Jaaliyadda Somaliland ee wadankan Boqortooyada Ingiriiska SSUK ayaa si weyn u xusay maalintii xornimada ay Somaliland ka qaadatay dalka Boqortooyada Ingiriiska 26-ka Juun. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Guuleed iyo Caynaawi.
Dadka reer Somaliland ayaa guud ahaanba waxay u dabaaldegayaan 26-ka Juun oo ku aadan 58 guuradii kasoo wareegatay sanadkii 1960-kii markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay xornimada dalkan Great Britain. Haddaba jaaliyadda guud ee SSUK ayaa waxa ay qabteen xaflad aad u ballaadhan oo ay isugu yeedheen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain oo u dabaaldegayay maalintaa iyo munaasabadaasi iyada ahee 26-ka Juun. Xafladan ayaa goobjooga waxaa ka ahaa qunsulka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain, Mudane Daahir Tukaale, iyo guddoomiyaha jaaliyadda SSUK, Mudane Cabdilaahi Warsame, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiyada qaranka iyo dad kale oo waxgarada intaba. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
26-ka Juun waa maalin caanka ah guud ahaan dhulka Soomaalidu degto, waana maalintii ugu horreysay ee meel Soomaaliya degan tahay calan laga taago ee ay xor noqoto. Muddada 70 sannadood ku simanna dadka reer Somaliland waxay u halgamayeen inay maalin maalmaha ka mid ah calankaa taagaan. Nasiib wanaag, wakhtigaa dadkii siyaasiyiinta u ahaa ama hoggaanka dadka reer Somaliland waxa ay dhaxleen oo gacanta ku hayeen dowlad dimuqraadiya oo ka dhalatay saddex xisbi: NUF, SNL iyo USB.
26-ka Juun, anigu horta waxaan ka yimi magaalada la yidhaha Boorama. Calanka waxaa laga saaray ya calanka waxaa lagu saaray Hargeysa ahayd, magaalada Hargeysa, laakiin Boorama si gaar ah ayaa looga xusay xornimada 26-ka Juun. Waa magaaladii dhafoortaabadka, waxay ahayd magaaladii dameeraha loo sameeyey geesaha, sababtoo ah waxay ahayd boqorkii berigaa xukumayay dalka Etoobiya oo yidhi Soomaali xornimo ma qaadan karto, ma gaari karto xornimo ya. Dabeedna dhafoortaabad awgeed ayay gees, markaa wuxuu yidhi dameeraha ayaa geesa bixin doonaa haddii Soomaalidu qaadato xornimo. Dhafoortaabadkii ayay u sameeyeen, dameeradii bay u xidheen geeso.
Waynu soo dhaweynaynaa 58 sannadood baynu ka joognaa habeenkii xorriyadda la qaatay. Raggii calanka loo dhiibay habeenkaa loo dhiibayna caawa way nool yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cismaan Axmed waa nool yahay, dee barasaabka ahaa gobolka Hargeysa. Midna waan qabaayo, 26-ka Juun waa maalin weyn. 18 May inagu unbaa isu naqaanaa hadaynu reer Somaliland nahay, waa maalintaynu dee soo dhacsanay waxeenii, laakiin caalamka markaynu la xisaabtamano tableka waxaa inoo saaran 26-ka Juun oo laynoo garanaya.
Maanta waa 26-kii Juun ayaa loo dabaaldegaya, waa sanad guuradii 58aad markii laga xoroobay gumaystihii UK, sida Cabdilaahi Shaayiba.
Waxaa keliyaan doonayaa inaan halkan anigu ka idhaahdo, horta dee war aynu maqalnay un mooyaane lixdankan laga sheekaynaya inagu war kamaynaan haynin, laakiin waxaan biliifsanahay calan intaynu helay oo iisi inoogu yimiday oo dadkeennu ku dhammaaday inaynu dabeedna iska qaadno in la cararnay. Markaas waxaan u caqliyaystay markii dambe dee iyada oo tabeelayaal guryuhu leeyihiin oo tabeelaynu hor taagan yahay oo aanaan garanahayn dadkani dhinacay ka socdaan. Marka qiimo fara badan bay nagu kacday, maxaan idhaahdaaye, calankeenna aynu u qaadnay iisiga.
26 June waxay ahayd ku timi maalin loo soo halgamay oo xisbiyo dalka jiray oo saddex xisbi ah ay u soo halgameen, isku haystay siyaasadda NUF oo lahayd dib inoo ku dhiga ilaa 70-ka, maxaa USB, SNL oo giddigood SNL lagu xoog weynay oo lahaa aanu xorriyad ka qaadanno. Waxay ku guulaysteen kabacdi markay muddo u soo halgamayeen dagaalkii labaad ilaa 54-kii in ay helaan xorriyaddii dalka oo xorriyaddii gacanta ku dhigaan habeenkaa 26 June.
Kolley anigu maalintaa waan joogay dee calanka xaggaa loola cararaayo. Haa, ka daaya qoladii lahaa baan ahaa, waan taagnaa maalintaa, war inaga daaya, way maqli weydeen.
Iminkana arrin kaloo ka culus baaba jirtaba, kan inoo xejiya baan leeyahay.
Anigu waxaan aaminsanahay inaynaan taariikhdu ka sheekaysanayn, laakiin future-ka iyo mustaqbalka 58-ka sane ee soo socda siday Somaliland u ekaanaysaa iyo 26-ka Juun siday u ekaanaysaa inaynu ka sheekayno, inaynu ummadda hami iyo mustaqbal iyo humaag fog aynu u abuurno.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Guuleed, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.